Ayna uriidu an asil? Halkeen rabaa inaan gaadho? Meel baad u socotaa, moogta? Waa in exactly ay clear kuu tahay meeshan aad u socoteed rabtay inaad gaadho. Intaa maa lagugu daynayaa? Waxaas waa riyo. Ta saxday u dambaysaa waa maxay? Kayfa asilu ilaa maa uriid? Sidee baan u gaadhayaa meesha aan rabo inaan gaadho? Intaas oo laysku daray baa waxaa la yidhaahdaa tiirasha qorshaha. Tiir macnaheedu waa maxay? De haddii mid ka mida la waayo, kuwii kale way ka baxayaan, soo ma? Marka waxa weeyaan waa inaad saddexdaa su-aalood naftaada horta weydiiso. Maanta halkeen joogaa? Haye, halkeen rabaa inaan gaadho? Sideen rabaa inaan u gaadho meesha aan rabo inaan gaadho? Jaamacadda la yidhaahdo Harvard University baa waxay ku soo dartay research ay samaysay beri dhoweyto hole oo la yidhaahdo The Grand Study of Social Adjustment. Waa adwal diraasa fi alcaalam, diraasadii ugu dheereed caalamka la sameeyo. Haddaad waad ka helaysaan Google-ka. Waxa ay soo bilaabantay taariikhdu markay ahayd 1938-kii, waxay dhammaatay sanadkii hadda tegey, 2023. Marka waa diraasad dheer. Waxyaabay ku ogaadeen waxaa ka mid ah in qodob afraad tan lagu daro oo ah kayfa yatimu tanfiid, kayfa yatimu atanfiid, oo kuma filna bay leeyihin sideen u gaadhaaye, sideen u fuliyaano waa shay daruuri ah. Marka xabadda afraadna ku darsada: ayna ana alaan, ayna uriidu an asil, kayfa asil ilaa ma uriid, wa kayfa yatimu tanfiid. Okay. Khumaasiyad takhdiid shakhsi. Marka aad qorshe shakhsiya samaysanayso, saddex shan shay oo waxaa jira daruuriya inaad ogaato oo kolley aan sharixi doonno. Kow, tacaraf calaa nafsik, naftaada baro. Seed naftaada u baranaysa? Way noo soo socotaa, nafta lafteeda in la barto. Xadid ahdaafak, qayim qudraatak, uktub khidataka zamaniya, axmi ahdaafak. Marka halkanaynu waxaynu eegaynaa si aynu qorshe saxa u samayno, waxay nooga baahan tahay horta inaynu nafteenna baranno. Allah subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Bani aadamku asagaa xogogaal u ah naftiisa. Markaa si aad qorshe cad u samaysato, waxaa lagaa rabaa inaad qorshe samaysato, waxaa ka horeysa inaad u istaqaano. Markaa tacaraf calaa nafsik, horta naftaada baro. See naftayda u bartaa? Waxaa jira qaanuun idaari oo caalamiya oo aad naftaada ku qiimaynayso. Markaad qiimaynayso, intaad warqad iyo buug soo qaadato, afar khaanadood iyo afar jadwal u samayso, waxaad isweydiisaa SWOT analysis. SWOT analysis waxay S-ta koobaad waxay u taagan tahay strengths, niqaad ulquwa. Maxaad ku fiican tahay horta? Qof kastoo ma halkan fadhiya Ilaahay wuxuu siiyey quduraad iyo awoodo u gaaro oo ku fiican yahay ayuu haystaa. Marka waa inaad ogaato maxaan horta anu ku fiicanay. Qof xun haddaa maqashaan, waa qof shaqaan shaqadiisii hayn hayo weeye. Isla fahnay, soo maha? Marka waa inaad ogaato maa hiya niqaad quwatika horta. 1, 2, 3, 4, 5. Waa inaad garan karta maxay waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay. W-daasi maxay u taagan tahay? Waa weakness, niqaadu dacfi. Maxay yihiin cilladahaad leedahay? Meel baad ka yar liigaysaa ood naqaska ka yar xadaysaa, soo ma? Waa inaad fahanto meeshaas, waayo qof dhammaystiran dunidan ma jiro. Markaa saca beenaha isku qaraacin dee maalin kasta. Waa inaad barato what are your weaknesses, niqaad dacfiga, maxaad ku xun tahay horta, si aad wax uga barato iskagana ilaaliso. Kadib waa inaad ogaato O-daasi maxay u taagan tahay? Opportunities, alfuras, fursadaha Ilaahay ku siiye dadka la dheerteed kaga duwantay maxay yihiin? Intiina halkaa fadhida isku waayeeye, isku duruuf ma tihidin, soo saas maaha? Nin kasta xaaladiisa iyo waayihiisu la nooliyey. Marka adu waa inaad taqaano maxay yihiin fursadaha aad haysato eed ka faa'iidaysan karto maanta. Opportunitieskaaga iyo fursadahaaga waa inaad barato. Kadibna khaaladda afraad waxaad ku barataa threatska ama altaxadiyaat walcaqabaat. Maxay yihiin caqabadaha kugu xeersan, hadday tahay kuwa daakhiliga naftaada kuu sheegayso iyo kuwa khaarijka kaaga imanaya? Labada waa inaad fahanto. Marka biluqa alcarabiya waxaa lagu yidhaha, markaad cilmigan aad aad usii rabtay usii ogaato, altaxliil albii'a aldaakhiliya walkhaarijiya. Waayo afartaa shay qaarna daakhilkay la xidhiidhaan, niqaad quwa iyo niqaad dacfigu daakhilkaagay la xidhiidhaan, soo maha? Qaarna khaarijkay la xidhiidhaan oo ah alfuras walmakhaatir. Marka inaan nafteenna baranno danteennaa ku jirta. Haddii kale Waad iswaayeysaa. Maalin kasta adoo xiiqsan baa lagu arkaya, waad cararaysaa, wax midho oo muuqdood haysaana ma jirto. Marka waxa weeyaan waa inaynu nafteenna baranno. Raalli ahaadaya. Isla soconnaa horta. Ya nin qolo reer Burcaa la yidhi, mayla socotaa moogta? Surmey waa kaa horraynaa, ya waa kaa horraynaa buu yidhi. Waxaynu u baahan nahay, eeg, jaranjar baynu soo wadnay, soo maaha? Waynu soo kala horraysiinay. Marka koowaad waxaynu soo weydiinay halkaynu joogno, halkayn rabnay inaynu gaadhno iyo san rabnay inaynu gaadhno. Kadib waynu isa soo barannay. Haddaba waxaa laynaga rabaa xadid ahdaafak. Markaad macallin tahay, noloshaadana doonaysa inaad ku guulaysato, waxaa ka horraysa intaanad horta macallinnimada ku guulaysan naftaada inaad ugu guulaysato. Marka horta nolosha aduu hadaf yeelo. Aduu markaad happy noqoto aad cid kale happy ka dhigi kartaa dee. Laakiin baytarigaagiiyo macaanaaday haddaad tiraahdo gaari kale baytariga ugu qabanaya, ka war maxaa dhacaya? Culays badan baa dee dhaca, way isla damaysaa. Marka define your goals and objectives. Hadafkaaga xadid. Hadafkaaga hee, sideen hadafka u samaystaa, sideen u xadidaa? Waa kuwan. Marka waxaa jira farqi u dhexeeya dreams iyo goals, hadaf iyo riyo. Riyadu waa maxay? Waa inaad tiraahdo luuqadda Ingiriishkaan baranayaa, waa riyo. Laakiin luuqadda Ingiriishkaan sanad ku baranaya waa maxay? Waa hadaf. Marka shardiga koowaad ee hadafku waxa weeyaan an yakuuna waaqiciyan. Horta markaad noloshaada hadaf dejisanayso, dee waa inuu environmentigiyo deegaankan aad ku nooshahay wax ka shaqaynaya waa inuu yahay. Haddaad ka Maraykanka soo xawisho ka hor ama ka Sacuudiga soo xawisho, dee culays badan baad la kulmaysaa. Marka markaad hadafka dejisanayso, adigoo Faaraxa, adigoo Maryana oo duruuftaada og oo waayahaaga og oo Soomaaliya oo xaaladiisa fahansan, horta waa inuu hadafkaaga ku dhisan yahay. Laba, inuu bii'adan aad ku nooshahay uu ka shaqaynayo oo wax la fahmi karo yahayna waa wax muhiima. Marka shardiga koowaad hadafku leeyahay waa maxay? An yakuuna waaqiciyan. Waaqicaaga waa inuu ka shaqayn karo waxaad dejinaysaa. Haddii kale waa culays badan baad la kulmaysaa. Laba, an yakuuna muqasaman. Waa shardiga labaad hadafku leeyahay. Markaad hadaf dejinayso sanadka 2024, waa inuu qayb qayb, waa inaad u dejiso qayb qayb. Masalan ahdaaf diiniya, ahdaaf cilmiya, ahdaaf sixiya, ahdaaf iqtisaadiya, ahdaaf siyaasiya, ahdaaf usariya. Waa inaad bal iminka waxaynu isla dejinaynaa buuggaagii sanadka 2024 kolley dejisatay. Waxaad jaldigeen rabnaa inaan dejino kafarka sare. Waxaad ku qortaa ahdaafi wa axlaami lilcaam 2024, waa tusaale. Markaad kafarka diyaariso, waxaad qortaa halkudhig yaroo aduu aad iska leeday, ay shicaar oo aad naftaada ku dhiirigelinayso. Maalan, qaliilun daa'im khayrun min kasiirin munqatic. Waa halkudhiggaa yar baad samaysanaysaa. Pageka labaad waxaad ku qoraysaa magacaagoo saddexan, magacaad adu leedahay iyo titlekaaga, mucallim qur'aankida ama naashid ijtimaaci ama hebel, title yaroo adu aad naftaada aad ku qeexayso. Kadibna ciwaankaaga iyo emailkaaga aad ku qoraysaa. Haddaynu bilaabaynaa markaa buuggaagii sanadka. Haddaad hore u haysateena waa mabruuk, haddii kalena hadda bilaabo. Safxadda koowaad ee hadafkaaga waxaad ku qortaa ahdaafi addiiniya ama alislaamiya. Hoosta ka xariiq marka adoo ama Photoshop ku samayso ama computer ku habayso ama buuggaaga ku qoro. Waa inaad buug leedahay ama hadafkaaga cad yahay sanadku. Marka hadafka diinta maxaa ka mid ah? Waa tusaale, tusaalayaal baan siinaya. Masalan waxa weyn almuxaafada cala salawaati alkhamsa jamaacatan fi lmasjid xadaran wa safaran. Shanta salaadood in masaajid ku ilaaliso waa hadaf diini oo la fahmi karo, soo ma? Mudaawamat aladkaar alsabaax walmasaa. Xoogaa sanadka waxaa iga go'an hadafkayga diinta sanadka waxa weeye adkaarta sabaax walmasaa inaan ilaaliyo. Altakhallus min alcaada asayi'a oo noocaasa inaan sanadka iska ilaaliyo oo aan samayn jiray oo macsiyo ah ama saas ah inaan ka takhalluso.
Qiraa'at wardi qur'aan oo mucayana oo yoomiya, oo masalan jis qur'aan inaan akhriyo ama xisbi ama safxa min alqur'aan, wardi macnaha inaad leedahay. Waa inuu jiro hadaf diiniya laakiin mawsimiya. Hadduu jiro sanadka inaan cumro tago, waa hadaf diiniya, laakiin waa maxay? Waa inaan xaj tago. Addacwa ila Allah waa inaan ka shaqeeyo, qaabkaana uga shaqeeyo. Waa tusaalayaal wey. Marka waa inaad safxadda koowaad hadaf diiniya aad samaysato. Safxadda labaad waxaad ku xigsiinaysaa ahdaafi sixiya, hadafka caafimaadka. Dee waayo macallin xanuunsanaya arday caafimaad qaba ma soo saari karo, soo saas maa? Marka waa inaad horta caafimaadkaagina ilaaliso. Maxaa ka mid a tusaale ahaan ahdaafta sixigeed leedahay? Waa inaad tiraahdo sanadkan waa inaan check up caafimaad maro, medical check up waa inaan sameeyo, waan socdaawune new balance eego. Waa inaan hurdo igu filan aan seexdo, waa inaan biyo igu filan aan cabo, waa inaan saa sameeyo, waa inaan saa sameeyo. Waa hadaf caafimaad, adaa garanaya mugta, waa tusaalayaal wey. Waa inuu jiro hadaf cilmiya oo inaad tiraahdo sanadkan waa inaan qiraa'aadka qur-aanka sidaasa dhammeeyo, waa inaan aqoonta maadiga ee saase tiknolojiyadda iska dhiso, waa inaan waxaas sameeyo, waa inaan intaasoo kitaab akhriyo sanadka. Waa ahdaaf cilmiya. Marka hadafka dejinayno, shardiga labaad waa maxay baynu nidhi? An yakuuna muqasaman, waa inuu qayb qayb yahay. Shardiga saddexaad, markaad buuggiisaa usoo wado, waxaa lagaa rabaa hadafkan aad soo dejisay haddaad saa ku dayso waa riyo. 24kii saacadood ee wakhtigaaga waa inaad ku dhisto ood ku salayso, oo dhammaan waxaad soo qoratay laga dhex arkayo usbuucaaga iyo 24kaaga saacadood laga dhex arkayo. Macallinku markuu munadam yahay ee isagu nidaamsan yahay buu soo saari karaa arday nidaamsan, soo saas maaha? Adigaagiiba haddaad aanad diyaarsanayn, ardaygii ma ku canaanan kartaa inuu isna uu diyaarsanaado? Marka horta waa inuu macallinku hadaf yeesho, ardayguna waa inuu qayb ka noqdo hadafka macallinku leeyahy. Oo ahdaaftaada aad dejisanaysaba waa inaad ay ka mid tahay inaad ardaygan laftiisa laga dhex arki karo. Kadibna waa inaad goodhow taqyiimka aad hadafkaaga ku samayso. Koley namudaj baan idiin soo diri doonaa aad ka raacdaan insha Allah markaa dowladdu dhammaato. Ka soconno. Marka shardiga saddexaad hadafku leeyahy waxa weeye an yakuuna muxadad, waa inuu xadidan yahay oo taxdiid zamani waa inuu jiro. Oo inaad tiraahdo aniga imika lahayn kombyuutarka asaasiyaadkiisaan baranaya, waa riyo, laakiin 4 bilood ama 3 bilood baan hawshaa meel ku saarayaa, waa hadaf weeye. Marka waa inuu muxadad, deadline waa inuu leeyahay shaygu. Haddii la idhaha imika dowraan qabanaynaa, ka warrama? Dee waa riyo, laakiin dowladdii baanu iclaaminayna, waa la qorsheynaya, waa la imanaya. Hada huwa alhadaf. Waxa u dambeeya ee hadafku leeyahay waxa weeyaan waa inuu maktuub yahay, waa inuu qorayo. Maanta haddii lagu idhaahdo hadafkaagii sanadka 2024, de waa inuu wax qof aqoonyahana baad, waa inuu wax qoran oo aad goodho xataa sanadku markuu dhammaado aad muraajacayn karto wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin, waxa qabsoomay sababtu u qabsoomay, wixii aan qabsoomin sababtu u qabsoomi waayey. Waa inay kaleer tahay. Waaye in yaroo maquulo yar baan idin dhex gelinayaa. Maquuladan waxay leedahay: idaa aradta an tadac hadafan fii xayaatik, noloshaada haddaad rabto inaad hadaf dejisato, dac hadafaka fi nujuum, Ilaahay han saro wax ku bari. Is'alu llaha alfirdows alacla. Moogta Ilaahay, moogta adu ha isku yaraynin, weel yar Ilaahay ku baryin. Haddaad hadaf noloshaada samaysanayso, dac hadafaka fi nujuum xataa idaa lam tasil tadac cala alqamar. De haddaad xoogaa aad ka soo dhacdo maaragtay dayaxa, xidigaha haddaad ka soo dhacdo, waxaad ku soo dhacaysaa halkee? Dayaxa. Laba gooraba khasaaro ma joogtid. Laakiinse haddaad maaragtay laba nin ee Ilaahay wada beryayey baa mid baa Ilaahay wax weyn weydiistay, midna wuxuu Ilaahay wax yaro simbal u weydiistay, moogta. Kii kale kusoo jeestay wuxuu yidhi: annagu nagaa kacniyo, Ilaahay naga qulbinayna, annagaa intaan ku siinayna. Yaa bisinka xiijin buu ku yidhi, moogta Ilaahay wax caadiya weydiisto, annagaa intan ba ku siin lahayn buu yidhi, maad annaga ducadeydana naga jirin buu yidhi tan caadiga ah. Marka isal illaaha alfirdows alacla. Hadafkaaga biqadri alhumuumi haye tuktasabu almacaali waman dalaba alculaa. Marka nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: bixusni niyaatikum turzaquun. Hadba niyadiinu siday tahay baa ilahay idin arsaaqaya.
Hadafku de waa hadafyadu way ballaadhan yihiin. Hadafku wuxuu leeyahay mid ah qariibatulmada, waqtigiisu dhow yahay, usbuuc, 2 usbuuc ayaad dejin kartaa. Wuxuu kaluu leeyahay mutawasidatulmada, sanad iyo waxoogaa wixii ka badan. Wuxuu sii leeyahay baciidatulmada, 5 sano iyo wixii ka badan. Marka adigu 5 sano mala waa laga yaabaa in waqti qaatee, bal horta sanadkaagu. Beri dhaweydaan tababar qabanayay magaalada la yidhaahdo Sweden, ayaan waxaan weydiiyey qoladii aan tababarka siinayey, intaanan bilaabay waxaan ku yidhi, imse qof baa xalay markuu seexanayay garanaya saaka wuxuu qabanayo? Deetana gacantaa la wada taagay. Hargeysaan ku qabtay tababarkaa laftiisa. Markaanan been sheegin, hal qof baa yidhi hadafkii sanadkaygu cadi isla fahni. Marka waxa weeye inaynu nolosheenna uu caddaado waxaynu rabnay si aynu rabnaa waa shay muhiima. Haddii kale maalin kasta waynu ordaynaa, wax fiican oo la taaban karana keeni mayno. Ilahay wuxuu uhi waman araada alaakhira haye fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ilahay muu yidhi saa muu yidhi Ilahay may. Waman araada alaakhira wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'min bacdeen fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Marka Ilahay wuxuu uhi waan laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu. Markaa Soomaali maxay yidhahdaan? Xagla laaban xoole kuma yimaadaan. Waa inaad wixii aad qorshayso unbaad natiijadeeda helaysaa. Noloshaada haddaanad hadaf lahayn, may maqlaysaa dhalinyaro? Haddaanad hadaf lahayn waxa aad la kulmaysaa saddex dhibaato. Meel kusii qoro. Haddaanad hadaf lahayn noloshaada, kow, waxa aad qayb ka noqonaysaa hadaf cid kala wadato adigoon weliba dareensanayn. Iska joogi maysid hadaf la'aante. Imaa tuxaqiq hadafaka wa imaa takuunu calaa namat hadaf aakhar. Kaleer wey warkaas. Nolosha haddaanad hadaf lahayn waxaa kugu dhacaysaa inaad isweydo. Maalin kasta waad dadaalaysaa, waad cararaysaa, markuu lagu arko waad mashquulsan tahay, waad xiiqsan tahay, haddana result ma haysid because of meel aa u socotaa ma jirto. Emotional baad ku shaqaynaysaa, caatifaad ku shaqaynaysaa, waxaad ku shaqaynaysaa hor Ilaahay xaggii lagu eryaaba waa maaragtay inamari waxaan tegaynaa South Sea, waad tegaysaa. Backland baad tegaynaa, waad tegaysaa, waa u socday, meel kasta u socota aduu because of ma lihid itijaaha u socoto. Laakiin markaa dhibaatada labaad la kulmaysa wey haddaan hadaf nolosha ka lahayn. Dhibaatada saddexaad eed la kulmaysa haddaan hadaf ka lahayn waxa weeye, noloshaada haddaanad hadaf lahayn waxaa kugu dhacaya stress wax la idhaha, qalaqaa kugu badanaya, werwarka, waayo wax kasta way ku dhibaataynayaan. Laakiin marka kale fayraska ku soo galay waad qabanaysaa gebigiisaba, dhab baad siinaysaa. Waxaad leedahay niyo maxaad ahayd horta? Waad la sheekaysanaysaa mushkiladaad la sheekaysanaysaa. Niyo horta xaggeed ka timid? Yaa ku soo diray? Maxaad iga rabtaa? Yaa because of waxaad fahansantay 24kaagii saacadood baa kuu caddaa, moogtay halkan wax ka qaldamay waad fahantay. Marka yaa khalkhaliye waa kaleer. Marka laakiin markaan hadaf lahayn waxaad masabidaysaaba qof aan waxba kugu samayn midkaan maaragtay because of ma garanaysa viruskaas. Intaa la isku dayn maayo. Marka hadaf keliya lama rabo, waxaa lagaa rabaa ratib awlawiyaatak. Marka ilaan maalin keliya wax ma wada qaban kartid, moogtay. Hal maalin miyaad wax ku sixi kartaa? Hal maalin miyaad wax ku qaban kartaa? Hal maalin dadka miyaad ku wada qancin kartaa? Waa maya, soo ma? Maxaa lagaa rabaa? Noloshaada qorshayaasha ku yaala aroortii qor ama habeenkii sii qor. Waxaad tidhahdaa waxaan leeyahay intaasoo ballan baan maanta leeyahay, intaasoo cashar baan leeyahay, intaasoo shaqaa i taalla. Markaad waxaasoo dhan qorto, liis ka dhig liis. Kadibna waxaa lagaa rabaa afartan khaanadood inaad u samayso. Kow, waxaa lagaa rabaa muhiim caajil, khaanadda koobaad. Eg, liis baad soo samaysatay, moogtay. Waxaad tiri waxaa ii yaalla intaasoo shaqo, 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 10, waa tusaale. Liiskii markaad qorato, waxaan idinkula talinaya application fiican baa jira haddaad mobilkiina oon anu aad u isticmaalo shantii sano u dambeeyey, runtii aan aad ugu reeyey. Shirkadda Google ayaa samaysay. Mobilka haddii xataa lagaa xado ama uu xumaado, marka dambe Gmailkaaga geliso uu kuu shaqaynaya. Waxaa la yidhaha magaciisa Google Keep. Haddaad iPhone isticmaashana waxaa la yidhaha Keep Notes. Marka calaamad yar huruuda buu leeyahay iyo laambad. Wuxuu kuu samaynayaa qorshayaasha noloshaada. Markaa saa u soo kacdo, qaybta koowaad ballamahaad ku qoraysaa. Maanta waxaan la ballansanahay Cali Jaamac Faarax Qowdhan.
Isla fahmi soo ah? Xaggan kale waxaad ku qoraysaa qorshayaasha xagga qoyska kaaga yaalla qaarkood, xagga jacaylka iyo maaragtay waxaad farxaddaada aad ku ilaashanayso. Xaggan kale waxaad ku qoraysaa acmaasha, masalan haddaad macallin aad tahay, inta ardaya si gaara ula ballansan tahay, howlahaaga. Markaad saa samayso, mid kasta color yaroo gaara ayuu kugu samaynayaa. Kadib muxuu samaynayaa? Faarax baad la kulantay, markaad saa ugu dhufato uu saxmaya, hoostuu geynaya. Adigoo Cali la ballansanaa ayaa waxaa soo hormaray Qawdhan. Qawdhan baad kor soo yar qaadaysaa. Wuxuu samaynaya kuu qaadaya. Wuxuu kuu leeyahay sawir yaroo xasuusaad gelinaysaa, cod yarna waad ku duubanaysaa, saacaddan iyo xasuusi baad leedahay niyo ballamahaas. Hada huwa, waa barnaamij aad u cajiiba. Waxaa la yidhaha magaciisa Keep Notice ama Google Keep. Marka khaanadda waa isagiyo isla applicationkan. Haddaad doonaysa inaad si buug ama qalin aad u xallisana, saasaad u qaybinaysaa. Waa shay muhiima oo laakiin degdega. Soo saas ma jirto, ma dhacdo. Waa wax muhiima laakiin degdeg. Waa telefoon soo dhacay, waa degdeg. Waa muhiim caajil. Waa shay muhiima laakiin waa maxay hadda? Waa degdeg. Maxaa kaloo jira? Waa muhiim, waa muhiim laakiin waa khayr caajil, degdeg maaha. Waxaa jira waxa la yidhahaa waa ghayru muhiim laakiin waa caajil. Ghayru muhiim waxaa looga jeeda looma baahna maaha, yani kanu ka yar level hooseeya wey. Ghayru muhiim waa caajil. Ama waxaa kaloo jira ghayru muhiim ghayr caajil. Waxaad YouTube-kaad xog fiican kasii heli kartaan, maadaama waqtigu yar yahay, oo tusaalayaal iyo labadaa buugna waad ka heli kartaan halkaa idinku soo qoray. Buug la yidhaahdo First Things First iyo buugga la yidhaahdo The Habits of Highly Effective People. Af Carabi waa loo turjumay. Af Carabigiisa waxaa la yidhaha ka shishe Alcaadaat Asabc Linnaas Alakthar Facaaliya. Stephen Covey baa qoray, nin aad u akhyaar xagga maamulka iyo idaaradda ku fiican. Marka buuggaas uu fiican yahay.